شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaynu gudu jirnaa duruustii aan ka qaadanayna axkaamta ku saabsan xajka iyo cumrada. Waxayna isla soo gaarnay dersigii shanaad. Dersiga shanaad waxaanu uga hadli doonaa biidni illahi tacaala man yajibu, man yasixu minhu lxaj, xajkiyuu ka ansaxaya, kuma waa ama waa qofkee xajka uu ka ansaxaya. Xajka wuxuu ka ansaxayaa lix shardi qofkii laga helo. Shardiga koowaad waxa inuu muslim yahay. Midka labaad waxa weeyaan inuu caqli leeyahay. Mid saddexaad inuu qaangaar yahay. Midka afaraad waa inuu yacni mar xur yahay. Midka shanaad waa inuu waddadii ama meesha uu maraya ay aamin tahay. Midka lixaad waa inuu karo. Lixdaas shardi qofkii laga hela ayaa xajka uu ka ansaxaya. Haweeneyd waxaa loogu darayaa laba shardi oo kale oo lixdaasi uu wehlinayo. Waxaa lagu darayaa haweeneyda inuu la jira ninkeeda ama qof maxram ah ama haween lagu kala soonaa kara. Waxaa kaloo shardi ah haweeneyda xajku bixaysaa inaysan ahaanin haween ciddi tirsanayso oo ama furiinka ciddi tirsanaysa ama ninkeedu ka geeriyooday ka ciddi tirsanaysa, waa inaysan ahaanin. Shuruuddan marka hadda aan soo sheegay, hadda aan tilmaamay, dabcan shuruudihii hore waxay yani kuwii hore waxay ahaayeen shuruud, yani maaragtay, waa shuruudda soonka, yani xajka aan dhehe uu ku waajibahaya, waa shuruudda xajka uu ku waajibahayo uuna ku sugnaanayo. Waxaa isweydiinaya marka qofka soon, qofka xajka uu ka ansaxayaaye waa kuma? Waxaa laga helaya waa shuruudu sixa. Marka qaybta hadda aan sheegay waxay aheeday shuruudu alwujuub. Qaybtaa marka waxaan arki doonaa waa shuruudu sixa. Xajka yuu ka ansaxayaa? Wuxuu ka ansaxayaa alislaamu, qofku inuu muslim yahay. Qofkaan muslim ahayn xajka ansixi maayo. Hadduu islaamo markuu yani maaragtay soo xajiyey kadib, hadduu islaamaayo oo ay shuruuddii xajka ku waajiba laga helaayo, waxaa leeyahay xajkii hore waxba kuu tari maayo, waad ku noqonaysaa, xaj cusub baad la imaanaysaa. Haddaa laga rabaa in xaj kale la timaadaa la leeyahay. Shardiga labaad waxa weynaa tamyiiz. Qofkan xajka uu ka ansaxayaa waa inuu qof wax kala sooca uu yahay, qof wax kala saaraya waa inuu yahay. Haddiisan yani maaragtay canugii yara uusan qaan gaarin ama sinu tamyiiz uusan gaarin, sanadii wax kala sooca hadduusan gaarin, xajkiisa si toos ah si inuu xajiyay ka ansixi maayo. Soo waalidkii la socdo inuu xajiyo waa ka ansixaysaa, laakiin toos inuu u xajiyaa ka ansixi mayso. Tamyiiskana dabcan waxa weeyaan canug inuu gaaro da ama sana ama xilli yani maaragtay uu baraarugahayo oo wax la socdo, wacyigiisa iyo maskaxdiisa ay fiican tahay, kana gara awoodana inuu asigoo keligiis ah dhahaaro qaato, intuu mususha gala, isijoodo, isnadiifiya, nijaase iska ilaaliya inuu karo weeyaan. Wayna dhici kartaa ilmaha qaar way kala duwan yihiin oo dadka isku wada mid lama ahan. Xagga tamyiiska marka la fiiriyo, qaara waxaa jira ayagoo intaas ka yarba ama yani maaragtay sanad yar ama 5 sana, 4 sana, 6 sana, 7 sana, qaarkood inay wax ku kala saaraan. Shardiga saddexaad waxa weeyaan qofka waa inuu ka xarmadaa miiqaadkiisa. Shardiga saddexaad ee xajka ku ansaxaya waxa weeyaan waa inuu qofka ka xarmadaa miiqaadka. Meeshii miiqaadkanu arki doonaa biidni illahi tacaala. Miiqaadkana laba weeyaano, waa miiqaad zamani iyo miiqaad makaani. Miiqaadka zamaniga waxa weeyaan bisha sonfur iyo bisha siditaal u naqaano ama dilqacdi la yidhaahdo iyo 10-ka hore ee bisha Carafo, 60 70-kaas casho ayaa xajka zamankiisa uu yahay macnaha. Marka qofka haddii maxaan ku yidhahdaa xajka ansixi maayo baa laleeyahay ilaa in yani maaragtay bilahan uu xajiye mooyaane. Hadduu bilahan xajinin waxba ka ansixi maayo. Hadduu yidhaahdo bishii Ramadaan baan xajinayaa ama bishii Rajab baan xajinayaa, Ama bilo kale ayaan xajinay hadduu yidhahdaay, xajka ansixi maayo. Bilahan ayuu xajka ku ansaxaya. Waa miiqaadkii, yani maaragtay, zamankiisi, macnaha zamankii miiqaad yani xajka uu soconayay inuu qofkaan xajma oo xarmado weeyaan. Shardiga afaraad waxa weeyaan qofka xajka uu ka ansaxayaa arkaanta xajka uu leeyahay, oo aan sheegi doono biidni illahi tacaala, inuu dhammaystiran tahay. Xajka wuxuu leeyahay arkaan, arkaanta xajka uu leeyahay inay u dhammaystiran tahay oo arkaantii buuxda laga helo. Shuruuddaa marka hadda aan tilmaano afarta ah waa shard shuruud waxa weeyaan oo ah inuu qofka muslim yahay, inuu wax kala soocayo, inuu waktigii xajka ama bilihii xajka uu xarmado, iyo in arkaantii xajka u dhammaystiran tahay. Afartaas shardi qofkii laga hela ayuu xajkiisa ansaxaya. Marka shuruuddan haddii la helo xajku waa ansaxayaa, haddii la waayana xajka ansixi maayo. Halkan waxaa ka soo baxaya marka ilmaha yarar ee mumayiska ah, haddii si toos ah xajka uu mubaasharay, asagii mumayis waayo, weysadiisi iyo wixiisi waa isku filan yahay, wax dhibaato ah ma hayso, wax dhib ah kuma qabo. Qofka asaga ah ee awoode, yani maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, karaya inuu keligii weyse qaato isku filan, haddii asi xajka oo la mubaasharoodo si toos xajka ula yimaada, xajka wuu ka ansaxaya baa laleeyahay, xajka wuu ka ansaxaya. Ayib, dabcan haddii uusan mumayis ahayn, weligiisii ayaa u xarmanahaya, weligiisi baa u xarmanaya, kadib cid la dhawaafahaya, kadibna buurihii la tuurayo, waqaf carafa la sameynaya ama wuquufu carafa la sameynaya. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo saaray asagoo ka warin Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacala canhum ana nabiy sal slam laqiya rugban birawxaa, meesha rawxaa ayuu safar kula kulmay nabiga alayhi salatu wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: man alqawmu, war kuma ayaa tihiin qoomkanu? Qaaluu waxaan almuslimuuna, anaga muslimiin baan nahay yidhi. Faqaaluu waxeen: man anta, aduguna yaa waa? Ma yaqaanan, waa muslimiin, lakiin rasuulka garama ma arkin, may garanayo, ma aynaan arag, adugu yaa tahay bay yidhaahdeen. Qaalna wuxuu yihi: rasuululahi, rasuulka ilahi baan ahay. Farafacat ilayhi imra'atun sabiyan, haweeney baa canug yar kor u soo qaaday. Faqaalat waxay tiri: alihaada xajun, kan xaj ma lee rasuulkii allo? Qaala wuxuu yidhi: nacam, walaki ajrun, ajrna waa leedahay. Canugan yaron wado xaj ma leeyahay, xaj ma ka ansaxayaa rasuulkii allow? Haa, wuu ka ansaxayaa, xaj wuu u sugan yahay, adigna ajir baa leedahay, adi baa la xajinaya macnaha, adi baa ka xajinayo, adaa wado macnaha, adiga ayaa wado oo canugii macnaha mumayiska ahaa, yani maaragtay, ama yaraa, adiga ayaa sii sida waa la leeyahay macnaha. Halkaas waxaan gudbaynaa man yasixu minhu alxaj, xaj wuu ka ansaxayaa. Waxaan idhi afar shardi qofkii laga hela ayuu xajka ansaxayaa: inuu muslim yahay, inuu mayze wax kala soochayo, waktigii xilligii loogu talagalay ee xajka ama bilihii xajka inuu xarmado, iyo arkaanta xajka uu leeyahy oon arki doono inuu dhamaystiran yihiin. Alixraamun baan u gudbaynaa marka. Ixraamka waxa weeyaan waa xarmasho weeyaan, waa xajka furfurashadiisa weeyaan. Xajka furfurashadiisa waa ixraamka, waana meesha laga gelahayo, oo wuxuu ka duwan yahay waajibaadka xajka uu leeyahay arkaanta uu leeyahay. Ixraamka waajibaadka xajka uu leeyahay waa ka duwan yahay, arkaanta xajka uu leeyahay waa ka duwan yahay. Waxaana lama huraana in la fahmo axkaamta ku tacalluqda ixraamka. Axkaamta marka ku tacalluq ixraamka ayaa waxaan rabnaa horta saddex shay inaan ogaano: almawaaqiit, meelaha laga soo xarmanaya, kayfiyat lixraam, qaabka loo xarmanaya, iyo muxaramaat lixraam. Saddexdaas qodob waa inuu qofka la socdaa, qofka xajinayay saddexdaas qodob waa in la socdaa markii la leeyahay ixraamka. Oo ixraamka maxaa ku tacalluqahaya? Almawaaqiit horta miiqaad makaani waa in la helaa. Mawaaqiidka waa yani maaragtay laba loo kala saara: miiqaad waqti zamani ah oo midkii hadda aan soo sheegno bilaha ah, iyo mid makaani ahoo aan arki doono. Kayfat lixraam, ma iska xarmanaya qofka, qaabka u xarmanhaya. Muxaramaat lixraam, marka qofka xajka xarmadaaye maxaa ka xaaraan noqonaya? Xaj kelima, cumrada markuu xarmado xataa maxaa ka xaaraan noqonaya? Aan ku hormaran mawaaqiidka. Marka mawaaqiidka labaa loo kala saaraya: miiqaad zamani ah oo maxaan ku yidhahdaa iyo miiqaad makaani ah. Miiqaadka zamaniga waa midkaa nidhi waxaa loola jeedaa xilliga zamaniga ama fatratu zamaniya baa loola jeedaa, oo qofka xajka uu ka ansaxayo hadduu xilligaas la yimaado. Yani waqti kale hadduu la yimaado qofka xajka ansixi maayo, lakin xilligaas hadduu xaj la yimaado wuu ka ansaxaya. Miiqaadka makaaniga dabcan waxaa loola jeedaa meel makaan ama xuduud ay waajib tahay qofka inuusan ka soo gudbin ilaa asoo xaj xarman inuu soo gudbo mooyaane.
Miiqaadka zamaaniga aan ku hormara. Marka miiqaadka zamaaniga ah waxa weeyaan waa bisha soonfur aan yidhi, bisha soonfur, bisha Dilqacda ama bisha 11aad ee hijriga. Bisha soonfurka ile waa bisha 10aad hijriga, bisha 12aad ee hijri, 11 hijriga iyo bisha 12 Carafa u naqaana 10keeda hore. Yacni soonfurka, sidetaalka iyo 10ka hore ee bisha Carafa waa miiqaad zamaani weyn. Xilli ka horeeyo haddii qofku uu xaj xarmado, xajkiisa ansixi maayo. Ama bisha Ramadaan ha xarmado ama bilo kale ha xarmado, bilahan soonfurka iyo sidetaalka iyo 10ka hore Carafa haddaan ayna ahayn inuu yani maarata, haddii qofka xaj xarmada, xajka ansixi maayo, xaj usixi maayo. Alxaju ashhur macluumaatun buu Ilah yidhi subxana wa tacaala. Xajka sidiisa waxa weeyaan waa bilooyin laisla ogyahay. Ashhur macluumaatun waa bilooyin la garanaya buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kaas waa miiqaadka zamaaniga weeyaan. Miiqaadka makaaniga ah waa xuduud ay waajib tahay qofka in oo markuu soo marahayo ama xuduudu ku hareereysan Maka ee markuu soo marayo qofkaasi jihadaas ka yimaado inuu soo maro ay waajib tahay inuu xaj xarmado oo jihooyin kala duwan. Nabiga ayaana xadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka meelaha ka fog fog imaanaya, xaramka meel ka fog imaanaya. Nabiga waana meel yani waajibna ku tahay marka haddii meesha soo gaara inay xaj ka xarmaan. Mathalan makaankaasi loogu talagalay haddii uu soo gaaro qofkan xaj ka rabaayo inuu ka gudbaa waa dembi, lama ogolo. Waa inuu xaj xarmado weyaan, inuu xaj xarmado buu noqonayaa. Dabcan meeshaas waa inay shuruudiisii iyo waajibaadkiisii iyo maxaan ku yidhahda arkaantii, maxaan ku yidhahda shuruuddii uu lahaa ixraamka iyo waajibaadka ule oon arki doono inuu yani maaragta laazimo weyaan. Makaanadaas ama xuduuddaas ama yani maaragtay meelahaas Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu noo sameeyey ama uu dadka xujayada u sameeyey, kow waxa ay Dulxulayfa meesha loo yaqaano. Dulxulayfa waxa weeyaan reer Madiina baa ka xarmada. Hadda waxaa la yidhahdaa, la yidhi Abyaaru Cali baa la yidhahdaa. Waqti xaadirkan waxaa loo yaqaanaa Abyaaru Cali, laakiin Dulxulayfa baa la dhihi jiray. Abyaaru Cali macnaa Cali baa Cali bin Abi Talib radiallahu tacala canhu ardaahu. Waxaana la sunneeyaa bay culimmadu leeyihiin in qofka uu ka xarmada meesha hadda uu masjid ku yaallo, masjidka meeshuu ku yaalla waa meesha nabiga ka xarmada alayhi salatu wasalaam, ina laga xarmado weyaan. Sidaasaa fiican, masjidka gudihiisa ina ka xarmataa fiican bay leeyihiin. Miiqaadkaas marka reer Madiina iskale iyo cid kasta oo wadadii reer Madiina ku timaado. Miiqaadka labaad waxaa Juxfa weeyaan. Juxfa waxa weeyaan dhinacan Shaam iyo Masar iyo dhulkan Maqrib ama Morocco dhinkaas dadka ka yimaado ayaa waajib tahay markii ay soo marayaan meeshaas gaaraan inay xaj xarmadaan ama cumra inay xarmadaan meesha day bay gaaraan ama ay yani maaragta ku aadan yihiin, ama nimiga ha ka jir ama bdax ha ka jir, meesha markay soo gaaraan ayagana meesha Juxfa la yidhaahdo waa reer Shaam iyo Masar iyo Maqrib ayaa kaso reer Maro, yani dhankan maxaan ku yidhahdaa galbeedka Africa ayaa ka soo xarmada. Mid saddexaad Yalamlam baa la yidhahdaa. Miiqaad saddexaad Yalamlam. Yalamlam waxa weeyaan meesha Tihaamu u jeedaa, yani reer Yaman ayaa ka xarmado, reer Yaman. Waana haddaan Soomaali lahay meesha annaga inaan ka xarmana la doonayo. Meesha markaan ay diyaaradda ay marayso qaabka loo xarmanaya insha Allah waa arki doonaa kayfiyatu ixraam markaan ka hadlayno ina laga xarmado meesha la doonayo. Macnaa meesha haddii la gaar in la xarmado, haddii suuragalta, haddii suuragal lahayna qaabo kaloo wax loo xalayaa jira, waan arki doonaa biidni illahi tacaala. Miiqaadka saddexaad aan dhehay, miiqaadka afaraad waxa weeyaan Qarnul Manaazil miiqaad la yidhaahdo oo reer Xijaaz iyo Najdi, dhinacan Najdul Yaman, dhinaca Yaman yani qolada ka timaada ayagana meeshaas suma miiqaad ayaa meeshaas ka soo xarmo, macnaha soo aado. Miiqaadka shanaad waxa weeyaan Daatu Cirqi baa la yidhahdaa. Daatu Cirqi ayaa la yidhahdaa. Dabcan wuxuu ka soo jeeda dhinaca bari, xagga Ciraaq iyo Khaliijka iyo dhinacaasu macnaha. Marka meelahaas qofka markuu soo gaaro oo dhinacaas inuu ka yimaado inuu ku xarmado ayay waajib noqonaysa. Miiqaad lixaad waxa weeyaan wuxuu noqon karaa qofka ka sokeeya mawaaqiidaas, yani makuba xigaaba mawaaqiidaasi reer Jiddo waayo oo kale ama makubu degan yahayba. Qofkii marka maka deganaa ama reer Jiddad ahaa miiqaadkiisa xaguu noqon hayaa? Ma waxaa la leeyahay bax ee mawaaqiidda kugu dhow aad ee soo noqon laya? Ma la dhihi maayo. Miiqaadkiisa wuxuu noqonayaa meesha markaas uu degan yahay oo magaalada meesha uu degan yahay Maka naftirkeeda ayuu ka xarmanaya, meesha gurigiisa yaalla ayuu ka xarmanaya. Arrintan waxaa tusinaya xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo saareen ee ay ka warinaya Cabdullahi bin Cabaas radi tacala canhuma wa ardaahu. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: waqata rasul lah sal slam liahli lmadiinati, reer Madiina nabiga wuxuu u waqtiyeeyey Dalxulayf, meesha Dalxulayf la yidhaahdo, waliahli Shaami Aljuxfa, reer Shaamna Juxfa buu u xadeeyey, waliajli Najdi Qarnu, meesha Qarnu Manaazil la yidhaahdo, reer Yamana Yalamlam buu u xadeeyey. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: hunna lahunna, ayagabaa iska leh, waliman ataa calayhinna, iyo cid kastoo timaado, yani ayagabaa iska leh iyo cid kasta oo timaado, min gayri ahlihinna, aan dadkeeda ahayn, dadkooda aan ahayn, oo qofkii xaj cumro doona ah, qofkii ka sokeeya soo ma ahan, meesha uu joogo ayuu xajka xarmanaa buu nabi alayhi salam. Xadiis saxiix Bukhari Muslim ay soo saareen, saan soo sheegnay. Marka mawaaqiiddaasi waa mawaaqiid u sugnaaday qofka xajinaya iyo midka cumraysan, labadaba waa la rabaa, u samihi macnaha. Marba haddii khaarijulxaram ama dibadda xaramka ay ka imaanayaan, in mawaaqiiddaasi ay ka soo xarmadaan yani waajib ay tahay. In waajib tahayna qofku ma u bannaan tahay baa la dhihi karaa muctamarka ama qofka cumraysanaa daakhilulxaram, reer Maka hadduu yahay ama hadduu ka baxsan yahay, waxaa waajib ku ahay leeyihiin culummadu inuu markuu yani Maka dhexdeeda joogo inuu baxo oo meel xaram ka baxsan u tago oo soo cumraysta. Alal xaram hal xilli buu tegahaya, waa xuduudda xaramka ka baxa ayuu soo kabacdii soo xarmanaa baa laleeyahay. Laakiin haddii ay dhacdo cumro inuu Maka dhexdeeda oo ka xarmadaaye, cumradiisu waa ansaxaysaa, laakiin dhiig baa ku waajibaya, dhiig inuu bixiyo ayaa ku waajibaya. Waan arki doonaa qaabka dhiig uu ku imaanhayo. Waxaana arrintaa tusinaya in yani maaragtay ay waajib tahay in xaramka banaankiisa laga soo xarmada, xitaa cumraha ahaatee. Nabiga calayhi salatu wasalaam umna Caaisha wuxuu amray inay banaanka u baxdo markay xajka iyo dhamaadka, Tanciim tag buu yidhi, halkaas ka soo xarman buu yidhi, waana xuduudda meesha ugu dhoweeyaan, halkaasayna ka soo xarmatay. Insha Allahu tacaala kayfiyatu alixraami bilxaji waalcumra, qaabka cumrada iyo xajka loo xarmanaa, darsigan kan xigay ayuunu noqon doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.